Waa 57 sano jir aabbo Soomaaliyeed ah. Maanta waxa uu la kulmayaa dhakhtarkiisa gaarka ah. Cabashadiisa ugu weyn waa dhibaato ka haysata uurku jirta iyo kaadi mareenka, waxaana ugu wacan biyo cabid la'aanta. Isaga oo keliya ma ahan, dad badan ayay ku dhacdaa maalin weliba arrintan. Biyaha iyagoo ag yaala haddana aan cabin, taasi oo markii dambe keenta in ay soo dhacaan. Aabe Axmed Maxamed Xasan Diinix muddo ayuu dareemayaa xaaladan caafimaad darro.
Waxaan ka cabanayay uurku jirta, dheefshiidka, kaadihaysta, keliyaha, intaasaan ka cabanayay. Cabashadayda ugu badan ay ahay. Magacayga Axmed Maxamed Xasan Dinax baa la yidhahdaa. Adugu ilaa muddo 10 sano ku dhowaada bay hays. Ilaa xilligaasna dhaqaatiir baan ku wareegahayay, mid walibana waxbuu ii sheegahayay. Hadda ka horta cillado badan oo dhaqaatiirtu xataa igu sameeyeen baa i soo gaaray oo aan fiicnay, oo kuwaa waxa igu reebay. Hadda laakiin waxa weeye sida aan dictoorkan Maxamed Xasan Afrax ula kulmay intii ka dambeysay, talooyinkiin aan u qaatay, daawada laga qoran aan u qaatay, aadaan uga caafimaad.
Dr Maxamed Xasan Afrax waa dhakhtar ka daweynaya aabe Axmed Maxamed, sidoo kale waa agaasimaha guud ee isbitaalka Capital ee Muqdisho. Waxa uu ka waramayaa waxyaabaha guud ahaan ee sababa xanuunada ku dhaca uurku jirta sida beerka iyo xameetida oo maalmihii dambe dad badan ay isku arkeen.
Waxyaabaha ugu badan ee sababa xanuunadan ku dhaca uurku jirta waxaa ka mid ah, waxa ugu weyn basically waxaa weeyaan dadka oo aanan biyo fara badan qaadanin, cuntada oo aan waqtigooda la qaadanin, cuntada la qaadanayo oo aan controlnayn ama aan ahayn cunto diet ah, qof walba meesha uu kasoo gaaro cunto isaga cunaayo, qofku aan ogeyn waxa dhibaatada ku ah caafimaadkiisa, gaar ahaan uurku jirtiisa oo ah saldhigga ugu weyn jirka biniaadamka oo wax walba oo bilaaw ah ay ka bilowdaan. Sidoo kale waxaa keeni kara cudurada ku dhaca uurku jirta bacteria ku dhacda caloosha oo runtii dadka ka daaweyno.
Ku dhowaad 200 oo bukaano Soomaaliyeed ah oo intooda badan ka cabanaya xanuunada uurku jirta ayaa lagu qaabilay halkan, kuwaasi oo ka badbaaday qaliimo, taa beddelkeedna ay heleen daawo, sida mar kale uu ku waramayo Dr Maxamed Xasan Afrax, agaasimaha guud ee isbitaalka Capital.
Shalay runtii isbitaalka dadka ugu badan ay yimaadeen waxay ka cabanayeen xanuunada ku dhaca uurku jirta, beerka iyo xameetida. Isbitaalka timaaday ilaa iyo 150 bukaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaan u shaqeyno ilaa iyo xalay abaarihii 9-ka fiidnimo. Alxamdulilah, ilahan kaga mahad celinayna.
Xanuunada halista ah ee uurku jirta sida beerka iyo xameetida ma ahan oo keliya in ay ku dhacaan dadka da'da ah ama kuwa qaba xanuunada macaanka. Waxaase Muqdisho ku soo badanaya dadka da'da yar ee xanuunadaasi ka cabanaya, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar.
Dadkan hadda soo badanaya dhalinyarada ah ee 20 jirada ah ee keliya la dhaqaayo waxay isu jiraan dad fara badan, laakiin waxaa aasaas u ah markii dib loo raaco historygooda in biyo badan aysan isticmaali jirin, aaminsanaayeenna in markii qofka oon qabto ama markuu cuntada uu cunaayo oo keliya biyo isticmaalo. Waxaa loo baahan yahay qofka ragga ah in maalintii uu isticmaalo ilaa 8 litir oo biyo ah, halka dumarka loo baahan yahay 12 litir oo biyo inay isticmaalaan.
Qaar ka mid ah bukaanada laga daweynayo xanuunada uurku jirta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya xaaladooda caafimaad iyo siday u caawiyeen dhakhaatiirta isbitaalka Capital.
Dhakhtaraan tegay, dhakhtarku wuxuu dhahay marka biyo badan cab, stressaa ku haayo. Daawada waalida iisoo qoreen, ani ma waalni. Waxaa ihaayey gaas, waa ihaayey calool fur, waa ihaayey.
Kismaayaan ka yimid anigoo xanuun aad u zaaid hayo, gaas ah weliba aan la socon lahay, tacbaanayo. Maalinkii ugu horeysa u tagay, baaritaanadii ugu sameeyey kadib wuxuu yiri jiifaa lagu qorayaa, daawa ku siinaynaa, weliba aniga si fiican gaara kula soconayo, si fiican ii dabiibay.
Dad badan ayaan sidaan sameynin islamarkaana aan joogteynin cabitaanka biyaha caadiga ah oo aan ahayn biyaha la qaso, si ay u badbaadiyaan caafimaadka keliyahooda iyo sidoo kale uurku jirta. Dhakhaatiirta isbitaalka Capital ayaa ku howlan In ay maalin kasta adeeg caafimaad ay siiyaan bukaanada Soomaaliyeed ee ka cabanaya xanuunada ku dhaca uurku-jirta oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Dhaqaatiirtu waxay ku talinayaan in dabcan qof walbo dhalinyaro ah uu cabo, gaar ahaan ragga, ilaa iyo 8 litar oo biyo ah, halka dumarka looga baahan yahay maalintii 12 litar oo biyo ah si gabadha u badbaadiso caafimaadka jirkeeda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.